Bismillaah. Waxaan rabnaa inaan warmurtiyeed warbaahinta la wadaagno uu soo saaray guddiga qabanqaabada shirweynaha ee ONLF. Warmurtiyeed 15-ka bisha Maaj 2022, kadib markii aan aragnay warqaddii ka soo baxday xafiiska doorashooyinka dalka kuna taariikhaysnayd 29-kii bishii lixaad 2014-ka, sumadeeduna ahayd A 1162 isbaara 11 518, kuna saabsanayd qabashada shirweynaha xisbiga ONLF sida ku cad qodobka 1162 ee 2011-ka tirsiga taariikheeda Itoobiya, xeerka xisbiyada dalka u yaala ee habraaca doorashooyinka. Maadaama uu waddanku ku sugnaa xaalad deg deg ah, wuxuu shirweynuhu dhaafay wakhtigiisii caadiga ahaa kadib markii 8-dii bisha lixaad ee 2014-ka tirsiga taariikheed ee Itoobiya uu laalay golaha federeeshinku xaaladii degdega ahayd. Waxaa guddiga doorashooyinka Itoobiya ay ku dhawaaqeen in muddo bil ah axsaabta dalka ka diiwaan gashan ay ku qabtaan shirweynihii muddadiisa dhaafay. ONLF waxay guddiga doorashooyinka ka codsatay in loo tixgeliyo xaaladda ba'an ee abaareed ee deegaanka Soomaalidu uu ku jiro, muddo kordhinna loo sameeyo. Neebe waxay JWXO u soo dirtay codsi, qoraal codsi ah oo ay xisbiga ONLF kaga codsanayso in faahfaahin dheeri ah ay ka bixiyaan waxyaabaha caqabadda ku ah shirweynaha, maadaama uu xisbigu uu dalbaday in muddo kordhin loo sameeyo. JWXO iyadoo xogogaal ka ah xaaladda abaareed ee deegaanka uu ku jiro, waxay Neebe la wadaagtay in ergooyinkii gobollada iyo howlwadeenka ONLF ee ku sugnaa gobollada, degmooyinka iyo tuulooyinka ay la daalaadhacayaan duruufaha abaareed, taasi darteedna ay lagama maarmaan tahay in shirka dib loo dhigo. Guddiga qabanqaabada shirweynaha ONLF oo ka kooban saddex laamood: laanta dhaqaalaha, laanta dib u eegista xeerarka iyo laanta xulista ergooyinka, ayaa go'aamiyey goobta, wakhtiga iyo ergooyinka cadadkooda ka soo qaybgeli lahaa shirweynaha. Dhinaca kale, waxaa baraha bulshadu ku xidhiidho lagu arkayey qoraallo iyo muuqaallo lagu baahiyey warbaahinta qaarkeed, kuwaasi oo lagu sheeganayey in ay JWXO qabanayso shirweyne lagu magacaabay oo been abuur ah, kaasi oo ka qabsoomi doona magaalada Jigjiga 16-ka ilaa 18-ka bisha Maaj ee sanadka 2020-ka, kaasi oo aan wax ogolaansho ah ka haysanin guddiga doorashooyinka dalka ee Neebe. Haddaba waxay Jabhadda Wadaniga Xoreynta Ogaadeeniya ku wargelinaysaa xubnaha, taageerayaasha iyo shacabka Soomaaliyeedba in sheegashadaasi ay tahay mid aan sal iyo raadtoona ku lahayn xisbiga ONLF. Sidaa daraaddeed waxaan ugu baaqaynaa cid kasta oo ku lug leh in ay faraha kala baxdo falkaas baalmarsan sharciga dalka. Mintid midnimo isku tashi, Allahu akbar. Waxaan ku soo dhoweynayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada shirweynaha, mudane Cabdiqaadir Yuusuf Gamaadiid oo garabkayga taagan.
Waxaad sheegteen in warar ay jiraan laisla dhex marayay baraha bulshada oo ah in xisbigu qabsanayo urur ama ururku qabsanayo shirweyne. Sidoo kale waxaa wararkaasi ay sheegayaan in garab idinka idin ka mid ah ama garabka kale ee ururka dabcan la magac baxay sixidda inay shirweyne qabsanayaan, kaasoo ay maalintii berri ay ku asteeyeen inay qabsanayaan. Arrimaha idinku seed u aragtaan?
Bismillahi raxmaan raxiim. Waxa ay sheegteen iyagu markii laga tago, anagu garab kale oo na garab socdo oo nalafa uma aragno, laakiin iyaga sheegashadooda markii aan su-aashaada uga jawaabo, wax sharciyadoo ay u haystaan inay shir qabsadaan oo ama neeba ka haystaan ama hay-adaha qaabilsan ee xisbiyada ay ka haystaan haba yaraatee ma jirto. Waxaanan u aragnaa inay yihiin arrimo faldambiyeeda.
Sooma habboonayn mar haddii ururkii uu sidaa u kala qaybsan yahay in wada hadal iyo dhexdhexaadin la sameeyo, maadaama tiimka kale iyaguna ay horey uga soo tirsanaayeen ururka, qaybna ay ka ahaayeen? Waxa ay ka godeedeen in dib u eegis lagu sameeyo, la wada hadlo, kadibna la isla qaadaa dhigo halka ugu wanaagsan ee xalka loo arko. Soo kama qurux badno halkii warbaahinta laiskala hadli lahaa in arrinkaas la sameeyo?
Intii aan iyaga laga saarin ururka muddo hal sano iyo wax la jiraa baan dadaal badan u gallay.
Sidii aan waxa dhexdanada ku jira u turxaan bixin lahayn. Hase yaatee maynan ahayn iyagu qolo madax bannaan, waxay ahayn qolo dabada laga wado. Waanu arkaynay inay xukuumaddu ay nagu garab wado. Muddo dheer markii aan isku daynay inaan si kasta maslaxada ururka aan uga dhaadhicinno iyo kitaabkii la maray iyo xubinnimadii ururka in lagu xadgudbahayo, waxuu ururku go'aansaday shuruucda ururka inaan intaa ka badan lagu sii tuman karin. Waan ka saarnay ururka 23 xubnood, lixna waxaa la siiyey digniin 6 bilood ah. Marka ma nihin dad uun seeflaboodahoo nimankan ururka si dhib yar uga bixiyey. Waxay ahaayeen niman naftoodu rayaala, mas-uuliyiina, in badan soo kifaaxay, halganka wakhti dheer ku soo qaatay. Aanu u arkaynay inay yihiin jaalayaashanno ama saaxiibadanno, waanse ka quusanay. Kadib markii aanu wax kasta isku daynay ee ay noo dhega nuglaan waayeen, maadaama cidi daba taagan tahay, waxaan go'aansanay intaa ka badan inaan xeerka ururka lagu sii tumanin, sidaasaana uga saarnay. Marka wax hadda dib loogu noqonaya ma aha.
Idinku markaa inaad ka saarteen ururka ma caddayn baad u haysaan, mise qofka ururka laga saaraya ka midka ma shirweyna lagaga saaraa, mise qofkii ka hor yimaada ururka waa laga saaraa?
Qaabka looga saaray qaab sharciyadda loo maray weeyaan. ONLF urur aad hantida u haystaaba xubnaha unbay ahayd. Aad bay noogu maaragtay xubinku inuu si dhib yar loogu gafo aad baan uga feejigannahay. Marka haddii uu falka uu ku jiro shaksigu uuna shirweyne kugu samaynin, waxa weeyaan xeer ilaalin baa jirta guud, xeer ilaalintaasaa diyaarinaysa. Golaha dhexe iyo guddida fulintuna waxay ku siinayaan ogolaansho markii faldambiyeedkoodii lasoo taxo. Marka wax la shirweyne lala sugi kara maaha.
Ugu dambeyn waxaan jeclaa su-aasheeda ugu dambaysa inaan ku weydiiyo, xisbiyada dalka ka jira dabcan waxaa loogu baaqay inay qabsadaan shirweyne qaran ama shirweyne xisbi aan idhaahda. Idinka caqabadda idin hortaagan maxay tahay inaad qabataan shirweyne xisbiga idinka?
Waa su-aal u fiican walaalkay. Waxa weeyaan saad u ogtahay dhulkeenna abaar aada u ba'an oo dad iyo dunyaba dhammaysay baa ka jirta. Gobolladeenna maalin kasta waxaad ogtahay in lasoo sheegayo caruur yaryar iyo odayaal iyo hooyooyin oonu dhimanaya. Isagoo marxaladdaa lagu jiro wax alla wixii xoolaha inay badheenna waad ogtihiin, wixii baaqiga ahna in galbeed loo soo raray oo ilaa City iyo Faafan ay joogaan waad ogtihiin. Halkan laftiisa intii cawskeeda ay u timid in la leefay oo hadda xaaladda ay ku jiraan inay xaalad adag tahayna waad ogtihiin. Iyadoo dadkanagii sidaa yahay oo oon iyo gaajo iyo abaar ay u dhimanayaan, baan waxaan dalbannay in 3 bilood dib loo dhigo si markii roobku do'o ee dadku bal intii xoola u soo hadhay iyo dadkuba ay doogsadaan inaan shirka qabanno. Xisbigana waa xisbi shacabka matalahaya. Shacabkanaga oo rafaadsanna inaannu hadda shir qabsanno maanaan ku talagelin. Hase ahaatee shirkanagu waan qabanhaynaa, duruufta noo diidanna taas dadka tabaalaysan ay ku sugan yihiin bay ahayd. Waa mahadsantiin.
Su-aal kalaan rabay inaan ku weydiiyo anigana. Kala qaybsanaanta iyo in xisbiga kala qaybsamo waa wax iska caadi ah. PP oo talada hayaba kala qaybsanaan baa ka jirto. Waxa ay dhiseen garab loogu magacdaray garabka sixitaanka. Idinkii mar haddii idinkuna sidaas oo kale aad u kala qaybsan tihiin, ma weydeen xal aanan ahayn in lasii kala qaybsanaado? Soona sumcaddiina ma dhaawici karto haddii laba shir aad hal magaalo isku garab qabataan oo qaybna ay iyagu yidhaahdaan garabkii saxda ahaa baana, idinkuna sidoo kale kii saxda ahaa baana? Dadkaasna ay ahaayeen dad muddo iyaguna dheer kasoo mid ahaa, dhib badanna kasoo gaaray oo muddo dheer xisbiga la soo harjaday. Caqabad iyo saameyn sumcaddiina ah soo saameyn kuma yeelan karto marka hal shir aad laba qayb ku kala qabsataan idinkoo kala qaybsataan?
Annagu xisbi la aqoonsan yahay oo dalka ka rajisgaraysan oo shuruucdii xisbiyada lagu xidhay oo dhan soo dhammaystay baan nahay. Garabkan kaleed sheegaysaan 23 xubnood oo ururka laga saaray weeyaan. Ururkani 40,000 oo xubnood buu ku leeyahay dalka iyo dibaddiisaba. 23 xubnood oo dishibiliin iyo shuruucdii ururka ay ku tunteen looga saaray iyo ururka intiisii kale laysma barbar dhigi karo.
Ururkuna wuxuu xaq u leeyahay wax alla wixii shuruucda ururka ku gafa in loo digo, mar labaad loo digo, mar saddexaad digniin qoraal la siiyo, inta hadduu ku waansan yahay mar afraad laga saaro. Arrintaas ururka ka saaridiisa iyo maxkamaddaasi muddo aan hadda dhoweyn bay dhacday, wax hadda cusub maaha. Iyagu kuma qanacsana, laakiin in lagu qanciyaa la rabaa oo dad baa daba taagan. Marka ururku wax dhiba uma u arko. Inta tabartana saaxiibadano 1 sano iyo 4 bilood baanu la tacaalaynay inay ka waantoobaan. Wax kala qaybsanaan la yidhaahdaana ma jiro, wax kala qaybsanaan la yidhaahdi ma jiro. Xubno yar oo ururka laga saaray iyo ururka intiisa kale weeyaan, waana lagu kala tegay arrintaas. Dowladdayna dabada la galeen, dowladdaana dabada ka wadda. Qaarkoodna wasiiray noqdeen oo hadda waad ogtihiin laba wasiir oo nimankii ururka laga ruqseeyey inay dowladda ka mid yihiin. Marka ninka hadda wasiir BB ah ma u malayn markaa in uu ururka
Laakiin xubinnimo BB ah kuma matalaya markaas iyada ah. Waxa uu sheegayaa in xubin ka mid ah xisbiga ONLF, laakiin ku matalaya ONLF, in uu dowlad deegaanka Soomaalida mas'uuliyiinteeda qayb ka yahay.
Maxkamaddu marka ay saaraysay xubinnimadii iyo mas'uuliyaddii hayeen iyo ururnimada intaba waa laga qaaday. Iyaga sheegashadoodu markaa ma aha mid wax ku soo kordhinaysa.